Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan. Soo dhowaada. Dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan waxaa lagu wadaa inuu bishii nagu soo aadan safar u galo dhankaas iyo dalka Maraykanka, oo uu halkaasi kulamo kala duwan kula qaadan doono madaxda ugu sarreysa Maraykanka uu ka mid yahay Donald Trump, oo safarkiisii ugu horreeyey ee dunida ugu safar horey ugu tegay Sacuudi Carabiya. Safarka Maxamed bin Salmaan waa mid si weyn indhaha loogu hayo. Waxaa ilaa hadda ka soo baxaya xogo kala duwan oo daaran arrimaha labada dhinac ay ka hadlayaan, gaar ahaana galalka amniga iyo duruufaha ka taagan gobolka xasaasiga ah ee Bariga Dhexe, oo Sacuudigu ay ka mid tahay foolaadka waddamada sida weyn saameynta ugu leh. Warbixintan waxaan ku eegeynaa dhaxal sugaha Sacuudiga safarkiisa, xogaha ku qarsoon, Bakistan oo wadnaha farta ku haysa, iyo Sacuudiga oo ku biiraya heshiiska Ibraahimiyada ee Trump oo garwadeenka ka yahay. Dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya ahna ra-iisul wasaaraha Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan waxaa la filayaa in uu toddobaadka ugu horeeya bisha soo socota uu safar ku tago Maraykanka, gaar ahaana magaalada Washington, Aqalka Cadna kula kulmo Donald Trump oo ay ka wada xaajoon doonaan galal kala duwan oo ay ka mid yihiin kuwa saameynta Sacuudiga ay ku leeyihiin ee dacallada dunida ka furan, gaar ahaana mandiqada aan deganayn ee Bariga Dhexe. Safarku wuxuu noqonayaa kii ugu horreeyey ee Maxamed bin Salmaan oo ku tago Maraykanka, oo uu la kulmi doonaa madaxweynaha Maraykanka. Arrimaha labada dal ka sokow, xaaladda mandiqada Bariga Dhexe oo ay foolaad u tahay Gaza iyo qadiyadda Falastiin ayaa ahaan doonta ubucda wadahadalka. Maxamed bin Salmaan oo Maraykanka ay ugu dambeysay ka hor sanadkii 2018-kii, oo muddo dheer ka dhuumanayay inuu ka dego magaalada Washington, maadaama uu ahaa nin dhanka Maraykanka ay aaminsan yihiin in dilkii qunsuliyadda Turkiga loogu dhex geystay wariyihii majalada Washington Post ee ka howlgeli jiray ee la yidhaahdo Jamaal Khashoggi, oo isagu dilkiisa wax laga saaray dhaxal sugaha da'da yar ee Boqortooyada Sacuudiga. Laakiin Sacuudiga way diideen taas in wax lug ay ku leeyihiin. Xilligaasna waxay kaliftay in xiriirka labada dhinac, gaar ahaan Maxamed bin Salmaan oo socdaalkiisa Maraykanka hoos loo dhigay. Safarka wuxuu noqonayaa mid si weyn isha loogu haynayo, lagu saxiixi doono heshiisyo cusub oo qaarkood ay yihiin kuwa si toosa u taabanaya ammaanka Badda Cas, Bariga Dhexe ilaa qaaradda Eshiya. Maraykanku wuxuu doonayaa inuu ilaaliyo Sacuudiga si meesha looga saaro Bakistan. Dhacdadii Israel ay ku weerartay dalka Qatar waxay abuurtay cabsi iyo walaac xooggan oo soo wajahay dalalka Khaliijka Carabta. Waxay dareemeen inay galeen xaalad hubanti la'aan iyo weliba inay la kulmi karaan weerar la mid ah kii Israel ay ka fulisay magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar. Dowladda Sacuudiga oo ka mid ahayd dowladihii hawadeeda la adeegsaday xilligii weerarka Dooxa lagu qaadayey, waxay markiiba qaaday sidii u heli lahayd damaanad qaad amni oo ka badbaadiya weerar kaga yimaada Talaabiib. Riyaad ayaana si toosa heshiis ula gashay dalka Bakistan oo ka mid ah waddamada ku qalabaysan hubka sida daran wax u gumaada ee nucleerka. Tallaabadaasi waxaa lagu fasiray inay ahayd mid ka mid ah dhacdooyinka ugu muhiimsanaa ee mandiqada ka dhaca. Heshiiskii Islaamabad iyo Riyaad waxa uu ahaa mid gelgeliyay gobolka Bariga Dhexe. Wuxuu si weyn u dareengeliyey dhanka dowladda Maraykanka, gaar ahaana Trump oo u arko inuu luminayo dal muhiim u ah danaha Maraykanka. Wuxuu bilaabay dadaallo uu dib ugu soo celinayo xiriirka amni ee Riyaad iyo Washington, laakiin dhanka Sacuudiga ma qabaan kalsooni dhammaystiran oo Maraykanka ah. Trump arrimahan walaac ku abuuray waxaa ka mid ah in dowladda Shiinaha ay ka dambeysay islamarkaana udubdhexeed u ahayd heshiiska Sacuudiga iyo Pakistan, iyo weliba in qodobada labada dhinac ay ku jirto in la horumariyo wax soo saarka hubka ee Sacuudiga, gaar ahaana in laga shaqeeyo lagana howlgalo sidii dalkaas loogu sameyn lahaa nuclear aanan ahayn mid nabad ah, taasoo sida la aaminsan yahay Maraykanka u arkaan arrin aan muhiim ahayn. Trump isagoo ka duulaya qodobadan wuxuu dhowaan qadka telefoonka kula xiriiray dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Waxay ka wada hadleen sidii loo gudageli lahaa in Maraykanka uu damaanad qaad amni siiyo Riyaad, in meesha laga saaro cabsida ka imaanaysa dhanka Israel. Donald Trump wuxuu si toosa uga caddeeyey in weerarka Dooxa uu ahaa tallaabo cad oo qaldan oo uu qaaday Netanyahu, taas oo aan wax tale ah laga gelinin dhanka Washington. Maxamed bin Salmaan waxaa lagu warramay inuu aqbalay dalabka uga yimid Maraykanka, sidoo kaleetana uu qaatay dhammaan qodobadii loo soo jeediyey, gaar ahaan damaanad qaadka amni ee loo ballan qaaday in la siin doono dowladda Sacuudiga. Ballanqaadkan amni waxaa kasii horeeyey mid Dooxa iyadana loo ballan qaaday maalin ka hor, oo qorshuhu ahaa in gebi ahaanba ay noqoto Dooxa.
Mid ay ilaaliso Maraykanka. Washington waxaa la filayaa in labada dhinac ay si toosa u gaari doonaan heshiis amni oo dhigaya in Sacuudiga uu heli doono damaanad qaad amni oo Maraykanka uu bixiyo, Riyaadna laga iibin doono hub badan, kaas oo la sheegay inuu yahay mid si weyn loo horumariyey. Tallaabadan waxay Trump u tahay inuu laba shimbir hal dhagax ku dilo, maadaama uu meesha ka saarayo heshiiskii Bakistan iyo Sacuudiga, kuna guulaysanayo in hub aad u badan ugu yabooho dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan, kaas oo hadda dhaqaalo ku bixin doono hub aan tayadiisa la ogeyn oo laga soo rarayo dhanka Maraykanka. Bakistan oo la rumaysan yahay inay wakiil ka ahayd dacalka Shiinaha, waxaa u soo baxaysaa in laga maarmay oo laga doorbiday dhanka Maraykanka, waana mid saameyn weyn ku yeelan doonta xiriirka soo jireenka ee Riyaad iyo Islaamabad. Inkasta oo Bakistan heshiiska amni ay ka haysato dhanka Sacuudiga uu yahay mid muddo dheer ah oo aan hadda bilaaban, joogsan karinna, maadaama qayb ka mid a ciidanka Bakistan ay ku sugan yihiin gudaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ay yihiin ilaalada ugu muhiimsan ee aqalka looga taliya dalka Sacuudiga. Trump wuxuu doonayaa inuu Sacuudiga ku soo daro heshiiska Ibraahimyada. Madaxweynaha Maraykanka wuxuu kale xukunkii hore dadaal u galay sidii uu Sacuudiga ugu dari lahaa heshiiska Ibraahimyada, oo ah xiriir toos ah oo lala yeesho Israel, meeshana laga saaro cadaawadda u dhexaysa Carabta iyo Talaabiib. Maxamed bin Salmaan wuxuu wakhtigaasi eegayey dana badan iyo xaalada dalkiisa ku xeernaa. Wuu ka gaabsaday inuu ka mid noqdo waddamada xiriirka tooska ah la yeelanaya Israel, waxaana muddo kadib meesha ka baxay xukuumaddii Trump uu hogaaminayey ee mashruucan gadaal ka riixaysay. Dhowaan Trump wuxuu sheegay inuu ku hanweyn yahay dib u bilaabidda galka aadka u xasaasiga badan ee Ibraahimyada. Wuxuu xusay inuu hadda doonayo sidii mashruucan loogu soo biirin lahaa golo horleh oo ay folaad u yihiin waddamada Sacuudiga iyo Suuriya, kuwaas oo loo arko inay muhiim u yihiin xiriir lala yeesho Israel iyo in bog cusub loo bilaabo Riyaad iyo Dimishiqa. Dhaxal sugaha dalka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan oo marar badan sheegay in dalkiisa uusan qayb ka noqon doonin heshiiska Ibraahimyada tan iyo inta laga sameynayo dowlad ay Falastiin leedahay, lana fulinayo aragtida ku wajahan in la hirgeliyo laba dowladood oo Israel iyo Falastiin ay kala hogaamiyaan oo siman. Ha yeeshee, waxaa hadda soo baxaya intaasi ay tahay mid gabaabsi sii noqonaysa, lagana guuri doono shuruudihii uu watay Maxamed bin Salmaan oo la aadaya aragtida cusub ee la xiriira sidii meelmar looga dhigi lahaa in Sacuudiga ay ku biiraan qorshaha Trump. Ma sahlana Boqortooyada Sacuudiga inuu si fudud ku aqbasho, waana xarinta jihaynta Islaamka iyo dowlad weyn oo hogaamisa caalamul Islaam. Mana ah wax suuragal ah, ayay qabaan dad badan, in hadda ay ku dhiirato qayb ka noqoshada qorshahan si baraxla oo bannaankay u timaado. Trump waxaa ka go'an in Sacuudiga uu dhaqaalo badan kasoo daabulo kana iibiyo hub aad u badan, sidoo kale inuu Sacuudiga ku qanciyo inuu aqbalo heshiiska Ibraahimyada si uu mar labaad u dhigo taariikh cusub oo ka hirgasho mandiqada Bariga Dhexe. Laakiin sida Sacuudiga ay taasi uga hirgeli karto hadda ma sahlana, iyo weliba marka la eego qorshaha 2030-ka ee Maxamed bin Salmaan. Faarax Cabdiqaadir ayaa warbixintaasi diyaariyey, Dulmaasi Media ayaadna ka daawanaysa.